Bartan waa goob lagu iibiyo shidaalka, waxay ku taallaa agagaarka dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Sida idiin muuqato, mootooyinkan waxay safaf dheer ugu jiraan oo xilli hore ay u soo istaageen inay helaan shidaal, waxaana sheegeen inta keliya inay tahay meesha shidaalku uu ka raqiisan yahay, halka magaalada inteeda kale shidaalku uu yahay mid qaali ah. Taas ayay ku sababeeyeen xaaladda ka taagan Ukraine iyo Ruushka iyo arrimaha la xiriira Soomaaliya ee dhanka doorashooyinkii amniga. Dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajka ayaa waxa ay Xuseen in xilligan aysan ka bixi karin shidaalka oo la qaaliyeeyey, waxaana ay sidoo kale tilmaameen inay jiraan dhalinyaro ku wada mootada kiro ayna awoodi karin inay mootada kiradeeda dhibaan, mootadana ay shidaal ku shubtaan. Waxay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in wax ka bedel lagu sameeyo qiimaha shidaalka oo sare u sii kacay muddooyinkii u dambeeyey. Marka aad fiiriso gelinka hore iyo sidoo kale gelinka dambaba, sidaan ayay halkan mootooyinku usoo buuxdhaafiyaan si ay u helaan shidaal aad u raqiis ah. Qiimaha iibka shidaalka ayaa suuqyada magaalada Muqdisho ka maraya $1 ilaa 10 senti liitarkiiba, iyadoona 2 toddobaad ka hor qiimaha shidaalku marayay meel ka hooseysa. Ma lahan sal fadhiya sicirka shidaalka suuqyada Muqdisho. Saacadba saacadda xigta qiimaha shidaalka waa mid sabeynaya, mana jirto qiimo go'an oo lagu iibinayo noocyada kala duwan ee shidaalka oo toddobaadyadii u dambeeyay sicir barar ku yimid. Ma jirto wasaaradaha ay quseyso ee dowladda oo ka hadlay sare u kaca qiimaha ama waxa ay u dejisay iibka shidaalka. Shidaalka oo la rumaysan yahay mid waxtar la taaban karo u leh nolosha ayaa haddana waxaa muuqan cid isku dayeysa wax ka qabashada qiimo bararka ku yimid iibka shidaalka ee gudaha dalka oo kor u sii kacaya lana dareemayo toddobaadyadii u dambeeyey. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajka ayaa la hadlay warbaahinta Dalsan.
Wallaahi shidaalka noocyo badanaa sababay. Horta horey waxaa loo gedi jiray markii 60 iyo horta markii kowgiis hore waxaa la gedi jiray 60, haddana waa arkaysaa 120 oo sii caageen. Hadda mootooyinka arkaysid waxaa waaye feelka ay ku jiraan shidaal un raqiisa. Hadda 100 iyo orduwan, meelaha kale 120 waaye, 20-kaas sentiya hadda oo ay macnaha miciin ka raadiyo waayaan, ma garat? Marka shidaalka hadda waxyaabaha sababay waxaas Ruushka xaggiisa waxyaabahaas inay tahay qiyaasa, because markii hore waa saan waa la dhaamay, laakiin hadda shidaalka zaa'id waa meel walbona zaa'id ka yahay.
Waa qaali, dhibaato weyn aanu ku qabnaa. Mootadana kirada ugu tahay anaga dadka dhib kirada ay ku wadaan si dhib badan. Liitarkii hal door baro maroya. Ninka mootada iska lehna lacag $10 u baahan yahay. Aniga kiraa nala rabaa, guriga baa naloo fadhiyaa.
Wallaahi arrintu way culus tahay, arrintu way culus tahay, laakiin wax walba culeys walba waxaa loogu bixi karaa istikfaar. Waxaan leenahay Ilaahay way ku saameynaya wiil, inta badan waxay saameyn kartaa dadka kiraystayaasha.
Ibraahim waxa uu ka mid yahay howlwadannada ka shaqeeya halkan oo ah goobta lagu iibiyo shidaalka, waxaana uu sidoo kale inooga sheekeynaya sababta keentay in shidaalku uu isbedelo, islamarkaana qudhiisa dowladda federaalka Soomaaliya fariin ah wuxuu u diray in wax laga qabto arrimaha shidaalka ee marba marka ka dambeysa lagu sameynayo sicir bararka.
Runtii marka laga hadlo shidaalku maalmihii ugu dambeeyey amba isbuucii ugu dambeeyey ba aan dhahno, wuxuu ahaay mid qiimihiisu aad u sare kacay. Runtii marka laga hadlo magaalada ajabida ku yaallo ama keydadka shidaalka ay ku yaalo aad ay u kala duwan yihiin. Runtii sicirka maadaama uu kacay, qiimaha aan gadno maanta waa $1, halka magaalada laga gado hayo meesha ugu yar $1.10. Waa meesha ugu yar magaalada la iibiyo hayo. Sida maadaama ay tahay $1 ana aan iibihayno, sidaas ayaa maaragtahay mootooyinka ama gawaarida kale ay u danayhayaan. Inkastoo meel kasta oo yacni shay uu raqiis ka yahana, bulshadu meeshaas ay inta badan danaysaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.